Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu deegaanka Qabri Dhoweed ee ka tirsan degmada Dila uu ka dhagax dhigay iskuul iyo masjid ee dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Munaasabadaasi dhagax dhigga ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Dila, guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, qaar ka mid ah suduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen iskuulkan iyo masjidkan, isla markaasina uu sheegay in sida dhaqsiyaha badan loo dhammaystiri doono dugsigaas iyo masaajidkaba. Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Mudane Aadan Faarax Maxamuud oo munaasabadaasi isagu goobjoog ka ahaa isla markaasina halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bulshada deegaankaasi kula dardaarmay inay arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka keli haatay inay ku dayn, isla markaasina si wada jira looga wada kaashado si loo dhammaystiri lahaa iskuulka iyo masjidkaasiba. Qaar ka mid a dadka deegaankaas iyaguna halkaasi ka hadlaya waxay soo dhoweeyeen iskuulka iyo masjidkan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u dhagax dhigay, isla markaasina waxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xukuumaddiisaba ay ku dhiirigeliyeen inay intaas iyo in ka badan ka sii wadaan waxqabadka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Mudane Xasan Daahir Dhimbiil oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaad ka hadlaysaan waa iskuul, waa asaasiyaadkii nolosha, waa arrin aad u wanaagsan. Deegaanka waxaa lagu yaqaanaa deegaan waxbarasho. Inamadii deegaanada ka baxay meel walba adduunyada ka dhexeen oo deegaanka lagu magacaabay gobolka Awdalba waxbarashadiisa waa halkii hoyga u ahayd. Haddiise ay maanta ardadaas geed ku hoos dhigtaan, waxay ahayd inaan mar hore ka dadaallo. Haddiise maantaan nimadnay, waa laydin xaqiiqa idin dhagax dhigaya, waynu ka wada dadaalaynaa. Waxaa loo baahan yahay bulshadu hadday xaggeeda wax ka iman waayaan, mar walba dowladda wax kama yimaadaan. Baahida iyo dalabka iyo dooniddu waa inay xagga dadka ka timaado.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu dadka deegaankaasi ay ku bogaadiyeen inay mar walba ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka, isla markaasina waxa uu sheegay in xukuumaddiisu uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka go'an tahay inay bulshadeeda ay horumariso.
Aad iyo aad baan runtii idinku hambalyaynaynaa sida diiraneeda halkan nagu soo dhaweyseen deegaanka Qabri Dhaaweyd oo ka tirsan degmada Dila, idinkoo u diyaara inaad wax qabsataan. Aad iyo aad bay runtii farxad noo tahay. Sidaad la socotaanna maanta dalkeennu iyadoo itaalkiisu yar yahay, haddana maanta waxaynu wax ku dhisaynaay waa isku tegoo shacabkii iyo maaragtay qurba jooggeenii iyo dowladdii oo wax isku kaashadaba. Waxaa maanta dalka o dhan lagu dhisay, hadday waddo tahay, hadday maaragtay waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Marka haddaad maanta garateen inaad idinkuna aad qaybtiina qaadataan ood miskiidna dhisataan, iskuulna aad tidhahdeen maaragtay hanoo dhagax dhigo, anagoo qaybta diyaar boo nahay, waxaan halkan inaga ballan qaadayna annaguna iskuulkaasi inaan qaybta ugu weyn maaragtay ugu muhiimsan inaan ka qayb qaadan doono.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaare, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.